Guuleedoo kale wuxuu waa xukuumaddii ugu musuqmaasuqa badnayd. Annagaaba ku jirno garan lah iminka intaan ku jirnay wax naga dhaca mooyaane wax noo soo kordhay. Marka laga hadlayo arrimaha maamul wanaagga ama effective governance, inaynu ogaano dhibaatooyinka jira inaanay ahayn wax habeen iyo maalin lagu xallin karayo. Sheegay dadka tirada yar ee bugaagta aan fursadda u helin inay ka soo qayb galaan, laakiinse sababta ugu muhiimsan aan uga soo qayb galay kow ahayd Liibaan Ismaaciil Bulaale, oo runtii nin aan muddo dheer saaxiiba ahayn, iyo dabcan mawduucan governance la xidhiidha oo runtii mawduucan aad u daraaseeyo ah, oo runtii aan iminkana aan ahay arday diyaarinaya PhD-ga siiba xagga governance-ka iyo gaar ahaan waxa innaga inaga xun iyo sida loo sixi karayo. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ammaanayaa runtii, oo maadaama uu Liibaan isagoo marna practitioner ah oo siyaasadda ku jiray, iminkana uu isku dayayo inuu runtii waqtigii uu ka faa'iideeyo, oo runtii public service wuxuu noqon karaa marna in qofku ummadda u shaqeeyo oo xafiiska fadhiyo, marna uu runtii isku dayo maaragtay wixii kale uga faa'iideyn karayo. Waxaan jecelahay inaan xuso Liibaan runtii inuu yahay qof mudan in laga dhegaysto mawduucan uu ka hadlay. Intii uu ku jiray xukuumadda ee uu ahaa guddoomiyaha commissionka maamul wanaagga, runtii anigoo xagga bulshada rayidka ka tirsan waxaanu yeelanay kulamo badan iyo dadaallo badan. Waxaan xusi karaa waxaan ula tegey mawduuc ahaa good governance, siiba la xidhiidhayay arrimaha maaragtay naming and famingka. Iminka runtii Cumar baa ka sheegay, wuxuu badanka qofka wax xumeeya waa laga yaabaa oo naming and shaming baa la idhaah, laakiin ma sheegno naming and faming oo qofka wax wanaagsan sameeya. Marka mashruuc noocaas oo kale ah baan runtii wada wadnay. Sida Cabdikariin sheegay, maaha xukuumadda oo keliya, xukuumadda oo dhan ma soo dhoweeyaan, oo waxaan garanayaa waqti badan baa culays badan baa nagu dhacay inaan wasaaradaha kala shaqeyno mashruuca. Ninkii ku dhiiraday buu ahaa inuu letter of agreementiga nala saxeexdo, uu nagu dhahdo wada hawshiina bannaanka ula tago, sidii aad maaragtay u shaqeyn karaysaan uga shaqeeya. Marka runtii qodobkaas mashruucaasi muu fuleen haddaanu Liibaan commitmentiga iyo geesinimada muujin. Waxaan kaloo runtii ku dhiirigelinayaa Liibaan. Waxaan xasuustaa wasaaraddan aan hadda joogo wuxuu ku sameeyey assessment ka hor intii aanan annagu niman. Markii aan nimidna subaxiiba intuu yimid ugu horreeyey oo buuggii soo bandhigay buuri waa kaas wixii aad ka qabato adig iyo raganimada. Dabcan gaabiskii oon eegnay wax badan oo na anfacana waan ka helnay. Waxa ugu muhiimsanaan ka xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu noo sheegay wasaaraddaa dhani muddada ay jirtay inaanay weligeed lahayn xeer diblomaasiyiinta lagu dhaqo. Safaarado badanna way leedahay. Aad bay u muhiimtay. Imika waxaan u malaynaya inaad fahamsantahay dal kastaaba markuu safiirka magacaabo imika inay baranno qaababkiiyo nidaamkay maraan. Runtii taana waa u mahadnaqayaa. Waxaan jecelay bulshada inaan runtii u soo jeediyo qodob muhiim oo ah inay buuggan waqti geliyaan. Qodobka labaadna waxa weeye aad baa looga hadlay, panelkana runtii way taabteen. Waxaa lagu celceliyey runtii inuu jiro arrin la xidhiidha level of corruption, eed weeye. Marka eeddaas ilaa la soo xaqiijiyo oo reference loo sameeyo oo aynu maaragtay ama study ha noqoto ama qaab kale ha noqoto, ilaa la helo eeddaasi waxa weeye waa waxba kama jiraan, sal iyo raad ma laha. Waxaynu u baahnay markaa bulshadu whistle blowers way noqon kartaa, accountability, transparency diyaar baynu nahay, laakiin aynu ku darno waxa aynu eedeynayno. Imika tusaale ahaan Guuleedoo kale wuxuu waa xukuumaddii ugu musuqmaasuqa badnayd. Annagaaba ku jirno garan lah iminka intaan ku jirnay wax naga dhaca mooyaane wax noo soo kordhay. Marka runtii waa muhiim, laakiinse waa inaan helnaa maaragtay measurement iyo runtii eeduna ay noqotaa eed runtii founded ah. Waxaa kale oo runtii muhiima ay tahay inaan ogaano marka laga hadlayo arrimaha maamul wanaagga ama effective governance, inaynu ogaano dhibaatooyinka jira inaanay ahayn wax habeen iyo maalin lagu xallin karayo, inaynu ogaano duruufaha inagu keenaya oo ay ka mid tahay kow saynu sheegnay maaha keliya xagga public sectorka. Shuruuc badan wayn diyaarnay, qaar meel fiican waynu ku soo gaarnay, meel wanaagsanna wayn joognaa iminkoo. Markaad u fiirsataan nidaamkan public finance dowladdeena, runtii waxa weeye wax ay aad u adag tahay in wax la lunsan karayo. Hase yeeshee dabcan gaabis buu jirayaa, meelo badan buu ka soo baxayaa. Waxaana muhiima inaan aad ugu noqnoqono. Iminka waxaynu ku celcelinaa bulshada mindsetkeedii ama bulshadii baa maaragtay promote garaynaysa. Qodobka waxaan jeclay runtii bulshadu inay u dhug yeelato. Sababtu waxa weeye hadda waxaan la yidhaha favoritismka ama nepotismka ama cronyismka ama waxyaabaha fasahaadka keenoo dhan bulshada ayaa qeyb weyn ka qaadatay. Tusaale ahaan waxaa noom noqotay oo caado noqotay in la isku caayo qofkaasi xafiiska muu fadhiyaa, qofkaasi tolkii muu shaqo geeyey, qofkaasi ciddaa muu hagaajinay.
Marka runtii bulshadu inaynu ogaano qofka xunna bulshadu buu ka soo dhex baxayaa. Hadday bulshadu inaga khaldanto, inooma hagaagayso, maaragtay, dowladdu inooma hagaagayso. Guntii waxaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo in xukuumaddu runtii madaxweynaha ayaa siyaasadda loo daba fadhiista. Madaxweynuhuna fariintu u diray xukuumadda ee annaguna ay tahay inaan ku shaqeyna waa zero tolerance on corruption. Micnaheedu waxa weeye marka haddii ay dhibaato timaado ama gaabis yimaado, waxaa la rabaa in wixii uu noqdo wax maaragtay la soo cadeeyo, laakiinse inta aynaan soo caddayn yaanay maaragtay aanay naga hareen ama duruufaha naga hareen. Marka runtii waan jeclaa inaan dheereeyo, waana mawduuc runtii aad u xiiso badan, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah inay maro dambe isku soo noqono. Xagga buugga kolley ma filayo inaan wax badan qaadan karo, laakiin 20 buug baa insha Allah qaadi doona insha Allahu tacaala. Waa mahadsan.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.